Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dire oo ay weheliyaan maamulka oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa maanta gaadhay degmada Xudun ee waqooyiga gobolka Sool. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa daaran sidii kor lagu qaadi lahaa adeegyada bulsho ee deegaankan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu soo dhoweyn diiran kala kulmay odayaasha deegaankan, waxaana ay sheegeen uga warrameen xaaladda amni iyo xaaladda nololeed iyo guud ahaan horumarka ka jira deegaanadaasi.
In aanu ku soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee la socda. Waa maalintii ugu horreysay ee magaalada Xudun uu yimaado iskii isagoo aan wafdi la socon guddoomiye gobolka Sool. Waa booqashadii ugu horreysay ee aanu ku aragno maamulka gobolka wax ka socda. Guddoomiyeyaal hore baa jiray, waxaan garanayaa nin wafdi halka yimi soo raacay, laakiin maanta ka hor ma arag guddoomiye gobol iski intuu isagu isxilqaamay soo booqda magaalada. Waa wax weyn, waana tallaabo aada iyo aad maamul ahaantii aanu reer ahaantii aanu dhulka u maamuli jiray meesha way ka baxdo. Waxaa la yidhi kalsooni mar haddii maamul yimi, dee maamulkaa kafaalo qaatay ee u daaya.
Joojin buuraha laga shidayo ee soolka laga shidayo idinkaas ka qaban.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida goobtan aad u soo buuxiseen iyo inaanu u kuurgalno degmada dhibaatooyinka ka jira, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga arrimaha bulshada iyo hadday tahay xagga deegaanka iyo xuduudahaba. Arrimahan odayaashu ka hadlayen dhammaan waa arrimahan doonayna inaanu xog ka helno. Dee rugtii ciidanka bilaysku taliskii halkan waa ka dhisan yahay, wixii ka khaldan waa saxaynaa haddii Alla idmo. Waxaana ciidanku halkan u joogaan dee inay shaqeeyaan, shacabkooda u shaqeeyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo deegaankooda ka shaqeeyaan. Arrimaha aad ka hadasheen dee waa arrimaha iyagu u xil saaran yihiin. Waxaa weeye taliyaha bilayska iyo ciidankiisu dee keligood waxba ma qaban karaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, waxaana uu ballan qaaday inay kor u qaadaan adeegyada kala duwan ee dhanka amniga, nolosha iyo waxbarashada iyo guud ahaan horumarka deegaankan.
Mar labaad waxaan idinka mahad celinaa sida ballaaran noo soo dhaweyseen. Intaa dabadeed, sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, dee degmadu waxay ka mid tahay gobolka Sool. Meel kaama oo aan hore u jiri jirin oo ay abaartii magaalaysay ama hadda la magaalaynayna yeeli mayno, suurtagalna maaha, indhahana ka qarsan mayno. Degaamadu way kala calaamadsan yihiin. Waxna waa degaan xoola daaqeena oo dadka ka dhexeeya iyo xoola dhaqatada iyo reer miyiga, haba markaa mas'uul ha ka ahaadeen degaanka ay ku taallo odayaashooda. Digreetada waxaa ka taalla qayb ka mida, qodob ka mida wuxuu caddaynayaa in odayaasha degaanka ay qayb ka qaataan inay soo sheegaan dhibaatooyinka deegaanka meelaha ka jiraan, kana la shaqeeyaan maamulka gobolka, ka degmada iyo ciidamada qarankaba. Dadkana waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya, deegaankana wuxuu u baahan yahay cid horumarisa, wuxuu u baahan yahay in loo jaan qaado. Xudun iyadoo oo hadda degmo ay ahayd muddo aad u fara badan oo 40 sano ku dhow, in maanta aanay maamulka sidii raba uga shaqeyn, waa ayaan darro haysata deegaanka, waa ayaan darro haysata gobolka, waa ayaan darro haysata qaranka. Taana kulle waxyaalahan u nimi bay ka mid tahay in wax laga qabto oo aan hadal ahayn ee si dhiba loo taabto. Wixii bilayska taliyaha qaybta ee la socda oo isaga shaqadiisa tahay oo insha Allahu tacaala aan u daynayaa. Waxaan leeyahay inaynu dalkeena horumarsano inaga dib noogu jirtaa. Taana dadkaa lasoo rarayo ee magaalada la keenayana waa inay noqdaan dadkii ay xooluhu ka dhamaadeen. Waxaanu ka saacidana anaguna shidaalkaanu ka saacidana gobolka haddaanu nahay. Dhuxusha ay soo hadhay inay aafo tahay dhuxusha waynu ognahay, waa dembi qaran dhuxushu. Xeerar baa dowladdu ka soo saartay. Waa ayaan daro dhirtii aa lahaydeen iyo geedkii aa lahaydeen iyo nimcadii Ilaahaydiin siiyey inta lasoo shin Laascaanood la keeno ama meelo kale loo gudbiyana waa ayaan daro.
Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaano.